Sarkaal Maraykan ah uu xaqiijiyey warbaahinta Reuters in Sacuudiga uu ogolaaday diyaaradaha ganacsiga Israel in hawadooda ay ugu gudbaan dalka Imaaraadka Carabta. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Sacuudi Carabiya ay ogolaatay in diyaaradaha ganacsiga ee Israel loo ogolaado inay ka gudbaan hawadooda iyagoo kusii jeeda dalka Imaaraadka Carabta. Maamulka madaxweyne Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Sacuudi Carabiya ay ogolaatay Isniintii shalay aheyd in diyaaradaha ganacsiga ee Israel loo ogolaado inay ka gudbaan hawadooda iyagoo kusii jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib wadahadal dhex maray saraakiisha Sacuudiga iyo la taliyaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Sarkaalka ayaa sidoo kale sheegay in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe lagu magacaabo Avi Berkowitz iyo weliba ergeygii hore ee gaarka ah ee Maraykanka ee Iiraan Brian Hook ay arrintan soo bandhigeen waxyar kadib markii ay gaareen Sacuudiga si ay wadahadallo ay ula yeeshaan ayna awood ay u yeeshaan inay xalliyaan arrintaasi.